Intaasaynu maanta ay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo oo wasiirku nagula joogayaa. Waxayna noqonaysaa haddii Ilaahay idmo su-aalaha si ay idin wada gaarhaan, waktiguna uu kooban yahay, inaan qofku isku dayn inuu naftiisu ka foog yeeleen mudanaha la siiyo su-aalaha la siiyaa inuu aada u soo koobo, su-aaluhuna ay ku koobnaadaan, aanay sharaxaad badan iyo yeelanin, ay noqoto su-aasha toos inuu mudane kasta u aado oo uu qabo haddii Ilaahay idmo. Waxaynu bilaabi doonaa markaas su-aalihii mudanayaasha markay wakti yar kadib guddiga dhaqaalaha afar nin oo kamida guddoomiye hogaaminaynu sii dayn doonaa oo u tegi doonaa shaqadii sii wadi doonaa, laakiin inteena kale maanta fasax iyo qofka cayaaminama jiro haddii Ilaahay idmo. Aniguna iyagan iyo haleeli doonaa, u tegi doonaa markaynu hawsha gudagallo. Waxaan marka su-aalihii baynu bilaabaynaa. Waxaa soo qora inta ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa Maxamed Xasan Siciid, mudane Maxamed Xasan Siciid.
Sida ku cad lifaaqii sanadkii hore miisaaniyadda aan ku sii daynay, waxa wasiirkaanu ka dalbanay oo ahayd xeer ay ahayd inuu dabaqo in ay ku soo dhammaystiraan 70% 2%-ka gobollada bariga oo mashaariicaysan. Su-aasheeda koowaad waa taa iyo sababta looga tegey. Sidoo kale waxaa jira mashaariic badan oo ku jirta miisaaniyadda oo sidii uu halkan hantidhowrku kaga warbixiyey si lamsama loo geliyey miisaaniyadda, faahfaahin iyo habraac hadhowtalo xisaabtooda loo raacana aan lahayn. Waxaan u baahanay mashaariicdaasi. Doorkii hore waxaa ka mid ahaa mashruucii COVID-19, iminkana waxaa ku jira mashaariic dhowra oo ay ka mid yihiin mashruuca dhimirka, in mashaariicdaasina faahfaahin lasoo raaciyay miisaaniyadda. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, faraq baa u dhexeeya labada buug ee miisaaniyadda, volume 1 iyo volume 2-ga. Waxaa ku jira 12%-ka kabka miisaaniyadda oo sanadkii hore ahaa dowladaha hoose helaan. Sanadkii hore wuxuu ahaa 166 bilyan, sanadkana waa 191 bilyan. Markaynu eegno volume 2 xaddiga ku jira, waxa u dhexeeya faraq 78 bilyan ah. Waxay ku jirtay lifaaqii sanadkii hore aynu halkan ku ansixinay qodobka shanaad oo dhigayay waa in la iswaafajiyo, la daadajiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose degmooyinka dalka oo miisaaniyadda lagu soo dhammaystiro qoondada kabka 12.5. Maantana kuma dhammaystirna, golahana xeer buu ku ansixiyey miisaaniyadeed in lagu soo dhammaystiro kabka. Waa maxay sababta wasiirku weli iskaga dhigatiraya xeerkaas iyadoo doorkii hore aanu halkan ku ansixinay? Su-aasha ugu dambaysa anoo doonay inay su-aalaha ka tago, waxaan weydiin lahaa wasiirka, waxaa jira hay'ada dhowra oo aan soo jeedinay, weli lifaaqii kamaan tegino, miisaaniyaddan umaan sii daadegin. Lifaaqa waxaan soo jeedinay in hay'ado fara badan oo aan xeer ku aasaasnayn miisaaniyadda dambe ama xeerkoodii la keeno ama laga soo saaro miisaaniyadda oo dee hay'ad la hoosgeeyo. Tiina ilaa imika lama fulin miisaaniyadda cusub oo duriskale loo keenay 2023. Waad mahadsantihi, su-aalaha intaas kaga baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha, shirgudoonka, xildhibaanada mudanta kale fadhida halkan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ahaa qodob ku jira lifaaqii ay soo gudbiseen ee ku saabsanaa mashaariicda bariga ee 2% ah, oo aad tidhahdeen 70% ha la soo mashaariiceeyo. Horta xeerka lagu baneeyey 2% waxaa la sameeyey 2016-kii, markaasoo 2%-ku ahaa 20 bilyan. Intii ka dambeysay runtii Unbaa loo raacun 20kii bilyan ee maalintaa lagu bilaabay. Waxaana loo soo rogay labada boqolkiiba labada duruufo gaara oo ka taagnaa gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag. Intii ka dambeysay duruuftii waxbaa iska beddelay oo berigaa hore may tegi jirin hay'aduhu, xitaa hay'adaha dowladdu way ku yaraayeen. Iminka sidii maaha, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladduba mashaariic bay ka wadaan. Sanadkan soo socdoo keliya markaanu qiyaasnay mashaariicda inta u qoondaysan waa ilaa 70 bilyan weeye. Marka haddaad ku darto 20ka bilyan amba 18ka bilyan ee sanadkan loo qoondeeyey sanad soo socda, runtii way simanaysaa 2%-ku, waana mashaariic guud ahaan. Marka taas halkaasaan ku dhaafayaa. Mashaariicda madaxyada duuduubkaa leh ee u baahan tafaasiisha, sida covidkii baa tiri iyo dhimirka. Ha, lacagaasi waa kaalmooyin. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa gacanta ku haysa, waanay ka xisaab celiyaan, xisaabeedna way u leeyihiin. Annagu dee miisaaniyadda ma gelin karo intaana de waa la soo siiyey, waa dee wax ku xidhantay baahida, wax la odorasi kara maaha. Laakiin guud ahaan madaxyada duuduuban in tafaasiil laga bixiyo waa qabnaa annaguba, in tafaasiil laga bixiyo, daahfurnaan ka muuqato waa sax weeye. Qodobka ku saabsan local governmentska amba dowladaha deegaanka iyo in la gaadhsiiyo kabka degmooyinka oo dhan A to D in la gaadhsiiyo. San maalintii horeba runtii halkan ka sheegay, annagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda lacagta waanu qabanaa, waxaanu u gudbinaa wasaaradda arrimaha gudaha oo noo dhexaysa, iyadaa qaybisa iyadoo raacaysa xeer 23. Way jiraan waxyaabo ka yara googo'a, laakiin guud ahaan waa la gaadhsiiyaa intaan qabo degmooyinka oo dhan. Sidii hore maaha, maca kuwa yarna waa la gaadhsiiyaa iminka. Wax weynna runtii way tartay gaadhsiintaasi, oo inta badan mashaariic ahaan bay u isticmaalaanbaba. Faraqa u dhexeeya waxtii faraq baa u dhexeeya miisaaniyadda iyo volume two-ga. Ha, kaa runtii maan arag anigu, laakiin waxaan u malaynayaa wuu jira soo ma ha waa laga yaaba inuu jiro error baa laga yaaba inuu jiro xagga daabacadda ya ha labada kab.
Wasiir, halkaa markaan ku caddeeyo waxa weeye.
Marka wuu kordhay miyaa?
Haddaan ku soo dhowaado su'aasha jawaabteeda, 191-ku waa odoroskii ay samaysay, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda maaliyadda, iyadoo ka duulaysa 9kii bilood dakhligii soo xerooday ee, maxaan ku dhahdaa, loo qabtay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose, kabka dowladaha hoose ee dowladda dhexe qabatay. Marka taasuu ku salaysan yahay. Volume 2 waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, miisaaniyadihii soo gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha, kumana dhammaystira 101dii degmo ee, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, kabka qaadan jiray. Markaa farqigu dee halkaasuu ka imanaya. Macnuhuna maaha inta halkan ku jirta kabka keliya heli mayse, guud ahaan 101duba waxay, ma garanaysaa, u helayaan si siman oo percentage-ka dee wasaaradda arrimaha guduhu ugu qaybiso ayay degmo waliba wixii ay xaq u leedahay u heli, ma garanaysaa, u heli doontaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana hawshaa iskale iyo qaybinteeda.
Su-aasha u dambaysa waxay arrinka ku saabsan hay'adaha bogga kule miisaaniyadda ee laakiin aan xeer aan lahayn. Hay'adaha waxaa ka mid ahaa commissionkii tamarta, waxaa kaloo ka mid ahaa dabdemiska. Marka hay'adahaas oo dhan sidii loo waafajin lahaa sharciga waa lagu guda jiraa. Qaarna xeerarka way soo dhammaadeen, qaarna waa la wadaa, marka waa la waafajinaya insha Allah.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه Wasallam. Guddoonka, mudanayaasha golaha, wasiirka iyo saraakiisha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasheeda koowaad, mudane wasiir, waxaa miisaaniyadaha qaranka ee kala duwanaa ku soo noqnoqda deymaha. Deymaha markasta ku jira miisaaniyadda, deymahaasi ma cadda oo waa duuduub. Waxaynu ognahay in haddaynu Somaliland nahay inaynaan helin deyn dibadeed, maadaama aynaan ahayn dal adduunka laga aqoonsan yahay. Marka waxaynu isla garanay inay tahay deyntaasi deyn gudaha ayuu isla garanay. Su-aashu waxay tahay xaddiga guud ee deyntaasi tahay iyo cidda iskale, maadaama deymihii taagan yihiin muddo badanna miisaaniyadaha qaranka kusoo noqnoqonayay. Su-aasheeda labaad, mashaariicaha horumarineed ee sanadkan waad hakiseen, mudane wasiir, lacagta aad hakiseen guud ahaan intee bay tahay? Halkeese loo leexiyey lacagta haddii wixii loogu talagalay aan laga fulin?
Halkaygu yar celi adoo raalliya.
Ya.
Tadambe igu celi adoo raalliya.
Mashaariicaha horumarineed ee ku jiray 2022 miisaaniyadda qaranka oo la hakiyey baa jira. Intee in la eeg bay lacagtaa aad hakiseen ee mashaariicda ku baxaysay? Waa intee in la eeg? Halkeebaa si loo leexiyey lacagta? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, mudane wasiir, sanadkan dowladdu waxay aada ugu faantay inay bixisay kharashkii ku baxay doorashooyinka guud ee qaranka, waxayna miisaaniyadda 2023 ku soo dartay 10 milyan. Xogo xildhibaanada golaha wakiiladu heleen waxay tilmaamaysaa in miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka guud ee qaranku ay dhan tahay 25 milyan lacag lagu qiyaaso. Lacagtaa dhiman yaad ugu tala gashay? Ileen commissionkuna may sheegin, dowladduna may sheegin, international community iyo donorskii waxayna siin jireen meel ay commitment ku keeneen inay bixinayaan lacagtaa doorashooyinka ma jirtee. Doorashadiina diyaar baanu nahayo, waa bixinaynaa iyo miisaaniyaddii waanu kofargarayn waad ummadda u sheegteen. Lacagta xaddigaa dhiman yaad ugu tala gasheen oo bixinaya? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad, lacagta la yidhahdo 2% gobolada bari, lifaaqii 2022 goluhu go'aamiyey waxaa ku jirtay in dhammaan lasoo wadageliyo miisaaniyadda, isla markaana 70% la mashaariiceeyo. Waxaynu ognahay 2022-kii miisaaniyaddii aad u soo geliseen mashaariicda 2%-ka oo laga isticmaalo keliya magaca ay ku magacaabay 2%-ka loo isticmaalo, 20% laga isticmaalo. 20-kii percent 19 mashruuc oo aad u qoondayseen oo miisaaniyaddii ku jirtay, warbixinta buugganna ku jirta, maydaan dhamaystirin. Miisaaniyadda 2%-kii 20 keliya 2%-ka dadka ka gaari jiray gobolada bari. 20-kii 19 mashruuc aad qorshayseen waxaad warbixintaada ku caddaysay inaanay dhammaystirmin. Waxaa kaloo halkan ka cad 2023-ka ee la idinka sugayey inaad 70% soo mashaariicaysaan, xitaa mashaariicda aydin mashaariic aad qoondayseen oo aad ku soo cadayseen miisaaniyadda ma jirto. Halkaad waxa weeye 2%-kii, maadaama aan iminka halkan ka caddayn mashaariic 2023 ku jira, wixii la sugayay inay ahayd in laga badiyo 20%-kii iyo 70% la mashaariiceeyo, miyaa ma si dadban baa dee looga guuray arrinkaana? Miyaa laga guuray? Su-aalahaygu intaas bay kusoo ururayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka iyo mudanayaasha. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad buu mahadsanyay Mustafe.
Su-aalaha sidaa cad aad uga jawaabaysaa, anaguna sidaa cad aanu ku weydiinaynaa. Annaga qudheeda ka gol ahaan cashir bay noo yihiin, shirgudoonka cashir bay yihiin. Shirgudoonkana waxaan soo jeedinayaa sidaa au wasiirka maaliyadda iyo xukuumadda u soo bandhigay miisaaniyadda in adiguna miisaaniyadda golaha noo soo dhigtaan oo saa loo difaaco, sidaa u difaacda, anaguna sidaa aanu wax idinka weydiino sidaa cad, si wax waliba accountability and transparency ay u noqdaan. Wasiir, dhowr su-aaloodna waan ku weydiinayaa, dhowr comment waan bixinayaa. Marka hore si national, marka dambena hoos baan u soo tegay ilaa district constituency. Marka koowaad, kharashka wasiir doorashooyinka naga baxa aad buu badan yahay.
Doorashooyinka soo noqnoqday diiwaangelinta maxaa sababaya? Miyaynaan isku ururin karin? Waa marka labaadee, inkastoo ammaanku qaran ahaan iyo duni ahaan iyo diin ahaanba uu muhiim inoo yahay, ahmiyadda koowaadna inoo yahay, haddana wasiir, waxaa laga maarmaana inaynu dhaqaalaheena u badino dhanka horumarka oo miisaaniyaddeena u jahayno. Sidaa daraaddeed, qaabkee ayaynu u yareyn karnaa miisaaniyaddan ugu badan ee ku baxaysa arrimaha ammaanka? Su-aasha saddexaad waxa weeye, wasiir, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo, marka la qoondeynayo mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqaas, qaab noocee ah ayaa loogu kala qoonteeya gobollada iyo degmooyinka dalka? Yaa leh mas-uuliyadda qoondeynta mashaariicda SDF? Maxaa lagu kala doorbidaa, wasiir, gobollada iyo degmooyinka dalka? Mashruuca horumarinta korontada ayaan isna, wasiir, doonaya wax kaa weydiiyo. Yaa leh mas-uuliyadda qoondeynta? Maxaa lagu kala doorbidaa gobollada iyo degmooyinka dalka marka la qoondeynayo? Mashruuca maamul daadejinta JPLG baan isna ka hadlayaa. Maxaa lagu kala xushaa dowladaha hoose dalka? Boqolley intee leeg marka loo rogo degmo walba inteebay heshaa? Wasiir, isna bogga miisaaniyaddan ee 174, 175, miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa sababay 5% in ka badan hoos loo dhigo miisaaniyadda sanadka 2023 ee wasaaradda arrimaha dibadda marka loo eego sanadkii hore, iyadoo aynu ognahay, wasiir, muhiimadda xilka caalamiga ah iyo aqoonsi raadisku inoo leeyahay qaran ahaan? Miyaynu joojinay dadaaladii xidhiirka caalamiga ah? Midda kale, maxaa, wasiir, lagu kala doorbiday shaqada arrimaha dibadda iyo shaqooyinka kale qaranka? Hoos baan, wasiir, soo soconayaa. Magaalada Beligubadle ee xarunta gobolka Hawd, degmada Beligubadle isbeddel weyn oo ayay samaysay dhinaca kastamada marka la barbar dhigo degmooyin kale. Miisaaniyadda sanadkan iyo sanadkii hore farq weyn baa udhexeeyo. Sanadkan horumar ballaaran baa ka muuqda. Taasi waxay keenaysaa, wasiir, in la dhiirigeliyo degmada Beligubadle iyo degmooyinka la mid ee horumarka sameeyey. Sidaa daraaddeed, maxaa loogu kordhiyey dhanka adeegyada aasaasiga ah iyo mashaariicda horumarineed? Wasiir, cisbitaalka ugu weyn ee gobolka Maroodijeex ama dalka ama caasimadda Hargeysi waa cisbitaalka Hargeysa. Dakhliga uu, wasiir, soo saaray aad buu badan yahay. Saa daraaddeed, maxay kula tahay inay uga muuqan weyday dakhliga soo gala adeeg bixintiisa? Waa midda labaad ee cisbitaalku sideebuu u kaabaa, maadaama cisbitaalkii ugu weynaa dalka yahay, cisbitaalada kale gobollada? Aad baa mahadsantahay.
Xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan ku bilaabo Mustafe, arrinka ku saabsan deymaha. Horta dowladan wax deynsani ma jirto. Kaabayaasha dhan deyn baa lagu dhisaa. Inaku guud ahaan deynta hadda inagu taagan waxa weeye waa 45 milyan. Waxay lacagtaas ugu badan tahay lacagay naga soo raacday dubuqaramayntii haamaha, dubuqaramayntii hay'ado fara badan oo inoo sameeya adeeg inoo sameyn jiray, dubuqaramayntii airportka Burco isaga laftigiisa. Marka dubuqaramayntii baa waxyaabo badan oo deyna ay naga soo raacay. Waxaa kaloo iyana ka mid ah deymaha aynu gallay kharash amba lacago looga baahday xagga amniga. Waxaa kaloo ku jira deymo lagu dhisay amba waddooyin amba dhismayaal oo mataqana shirkada inagu leeyihiin. Tafaasiisheeda waxay soo raaci doontaa xisaab xirka ayay soo raaci doontaa, waa balance sheet item weeye. Ka halkaasaan kaga baxayaa. Mashaariicda la hakiyey sanadka bartamihiisii markaanu eegnay dakhli iyo kharash, waxaa noo soo baxday dakhligeenu inuu ka hooseeyo kii aynu ku talagalnay, oo markaa aynaan wada dabooli karin kharashka miisaaniyadda inoogu jira. Markaa dabcan khasab bay noqotay in wax la hakiyo. Wax haruna waa loo hakin jiray, wax cusub maaha. Saddex lacagayo ayaanu hakinay. Waxaanu hakinay mashaariicda, waxaanu kaloo hakinay 2%, waxaanu kaloo hakinay bixinta deymaha. Saddexdaa madax baa la hakiyey si aynan u waayin mushahar amba aynan u waayin hawl socodsiin. Qiimeyn baanu sameynay maalin dhaweyd haddii la sii dayn karo mashaariicda qaar iyo haddaan la sii dayn karin. Waxaa noo soo baxday xilligan aynu joogno inaan la sii dayn karin, laakiin haddana dubu qiimeyn ku sameyno bisha soo socota bartamaheeda.
Marka aan qiyaasno haddii la sii dayn karo qaar iyo haddii aan la sii dayn karin. Markaa saasaynu ula soconayna. Arrinka doorashooyinka, waa run, doorashooyinkanu runtii aad iyo aad bay qaali u yihiin. Afrika marka la eego, isku celcelin qofkii wale codeeyaba waxaa kusoo hagaaga $8 oo keliya. Waddamada qaar, Ruwanda oo kale, waaba $4 oo keliya amba kaba yar, laakiin innaka waa dhowr iyo labaatan qofkiiba. Kharashna wuxuu ka imanayaa mar dadkii baa la diiwaan gelinayaa, marna kaadhkii baa la siinayaa, marna wuu codaynayaa. Waa saddex campaign oo waaweyn oo kala gooniya oo mid walba u baahan yahay lacaga runtii fara badan. Marka lacagta badan ee kharashka badan ee doorashooyinkeenu halkaas inaga soo raacaya. Waxaynu u baahan yahay wax ka bedelno oo runtii dee sidaan kuma socon karo. Waxaa tidhi waxaa lagu qoondeeyey kharashkaynu u baahnaan doono xagga doorashooyinka 25 milyan, laakiin 15 kale baynu u qoondeynay, xagga tobanku ka imanaya. Sidii caadadu ahaan jirtay, dowladda Somaliland waxay iyadu ku darsan jirtay doorashooyinka 25% marka laga tago doorashadii u dambeysay. Hay'adahan ina caawiye internationalkuna 75% ayay ina siin jireen. Iminka dee waxay noqonaysaa inay one third inaynu ka raadino, two third waynu haysanaa, one third baa naga dhiman, one third inaynu ka raadino siday noo siin lahaayeen. Haddii dee aynu ka weyno wixii aynu ka maarmi weyno aynu yeeli doonaa, laakiin iminka saasaynu ku tashanayna, qorsheena waa saas. Arrinka 2%, su-aashii horaan kaga jawaabay. Saan sheegay, waxaa la bilaabay hawshan 2016-kii, duruufo markaa taagnaa aawadeed oo gaar ahaa. Duruufihii dabcan waxba badan baa iska bedelay. Imika dowladda ka fulisa, hay'adaha dowladda way ka fuliyaan, hay'adaha samafalkuna way ka fuliyaan, kuwa internationalkana way gaadheen oo way ka fuliyaan. Marka sanadkan oo keliya mashaariicda loogu talagalay Sool iyo Sanaag, saan idin sheegay, sanad soo socda weeye, miisaaniyadda 2023 waxay gaadhaysaa ilaa 70 milyan bilyan bay gaadhaysaa. Marka runtii haddaad intaa ku darto way simanaysaa, 2%-kii wuu simanayaa xagga mashaariicda ku baxay labadaa gobol. Haddaan u gudbo su-aalihii Xuseen, kharashka doorashooyinku waa too high. Waa run, waan ka jawaab malinaya su-aashaas. Waa run, runtii aad buu u sarreeya. Waxaynu baan ka qabanno, waxaynu wax ka qaban karno waxaa ka mid ah diiwaangelinta. Haddii xafiisyada dowladaha hoose looga sameeyo xafiis dadku iska diiwaan geliyaan mar kastaba, qof kastoo 16 gaadhayba hadduu iska diiwaan gelin karo, markaa loo baahnaan maayo, maxaan idhahdaa, campaignki diiwaangelinta iyo kaar qaybinta, labadaasaa meesha ka baxaya, waynu save garayn karnaa. Marka halkaa runtii waxaynu haysanaa chance inaynu ku dhigno kharashka doorashooyinka. Arrinka ku saabsan ammaanka iyo see baynu u dhimi karnaa, waa run, miisaaniyaddeenu runtii waa miisaaniyad amni weeye. 36% waa amni, aad bay u badantay. Dee wax caalamka nala midi waa yaryihin baan u malaynayaa runtii. Intaasuna inagama goodo oo mashaariic kale baynu dee ayaynu ku qabsan lahayn lacagtaas, laakiin dee xaaladda inagu xeeran aawadeed, hadday noqoto waddamadeena jaarka, hadday noqoto mataqaanaa runtii cadowga badan aynu leenahay ayaa khasabtay, aqoonsi la'aantu waa ka mid, ayaa runtii nagu khasabtay inaynu lacag badan ku kharash garayno ciidanka. Mashruuca SDF yaa qorsheeya meesha laga sameynayo. Horta mashruucaas waxaa uu hoos yimaada oo gacanta ku haya oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda qorsheynta. Mashruucaasu si markaa loo uu ka duwan yahay mashaariicda kale, waayo mashruucan innakaa go'aamina waxaynu ku sameynayno iyo meeshaynu ku sameynaynaba, inkastoo guddi buu leeyahay mashruucu, iyaga laftigooda deeqbixiyaasha ay codkooda leeyihiin oo runtii dee miisaankiisa leh. Marka iyadoo laga duulayo dee qorshaha qaranka 5ta sannadood iyo baahiyooyinka jira ayaa la qorsheeyaa, lana tixgelinayo iyada laftigeeda waxyaabaha priority ay u arkaan, maxaan dhahdaa, deeqbixiyaashu ayaa markaa la qorsheeyaa mashaariicdu meesha laga sameynayo iyo baaxaddoodaba. JPLG waa mashruuc aynu wada qaybsano innaka iyo hay'adahan, maxaan dhahdaa, deeqbixiyayaashu. Markaa waxaa gacanta inoogu haysa wasaaradda arrimaha gudaha ee gacanta inoogu haysa. Si wada jira ayaa loo go'aamiyaa degmooyinka Marba lagu soo daraayo. Arrimaha dibadda iyo lacagta laga yareeyey, waa run, arrimaha dibadda runtii aad iyo aad bay muhiim u yihiin, aadna miisaaniyadda waa loogu kordhiyey dhowrkii sannadood u dambeeyey, weliba labadii sannadood u dambeeyey. Weli kuma filla. Anugu shakhsiyan waxaan qabaa inaynu u baahan nahay ilaa 10 milyan ilaa 15 milyan sanadkiiba inaynu siino si aynu ictiraaf aynu helno. Haddii ictiraaf aynu helno, waxa laga yaabaa 80% dhibaatooyinka maanta aynu haysta inay xalismi lahaayeenbaba sidoodaba. Markaynnu maalgashano oo si weyn u maalgashano, runtii waynu u baahan nahay. Wuxuun bayna xadidayin awooddeena xadidaysaa. Lacagtaas dhintay wax laga yaabaa mashaariic inay ahaayeen, hadday dhismayaal iyo baabuur ku jirin, inay dhinto amba dhinaasho ka muuqato. Arrinkaa Balligubadle, runtii wasaarad ahaan kastamkaas aad baan u xoojinay, si fiicanna wuu shaqeeyaa. Wixii dee ka soo baxa ee degmada u soo kordha kulli dee wuxuunbaa la gelinayaa bay la tahay, horumarka degmada ayuunbaa la gelin doonaa insha Allah. Cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo lacagaha soo gala, annaga runtii dee wuxuu nooga mid wuxuu ku jiraa wasaaradda caafimaadka ayuu ku jiraa, miisaan u gaara ma laha, bog u gaara ma laha. Haddii dee laga dhigayo hay'ad madaxa bannaan oo bog gaara le, dee waa meesheeda, marka waa la xisaabtamayna. Laakiin iminka dee wuxuu ku jiraa wasaaraddu qeyb ka yahay. Haddii ay jiraan meelo loo baahan yahay in la yara adkeeyo amba la kordhiyo tayadooda, efficiency la kordhiyo, dee way fiicanta in lagu baraarujiyo wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka inuu marayno. Waa mahadsantihi. Mashruuca waxaa loogu talagalay sidii loo baahin lahaa korontada, loogu baahin lahaa weliba tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar. Marka arrinkaa gacanta waxay nooga haysaa wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Shir guddoonka, mudanayaasha, wasiirka maaliyadda iyo staafkiisa iyo shaqaale weynaha golaha, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane wasiir, haddii aan su'aalahayga toos u galo maadaama waqtigu yar yahay, su'aasheeda u horeysaa waxay noqonaysaa: mudane wasiir, maanta adiga ah mas'uulka ugu sarreeya ama u qaabilsan maaliyadda ama qoondaynta maaliyadda ee qaranka. Haddaba waxaa jira Somaliland isu dulmanaan heerkeedu aada u sarreeyo dhinaca shaqaalaha wasaaradaha dowladda. Waxaa jira, mudane wasiir, laba muwaadin oo isu grade ah ama shahaado isu mida haysta, qaranka u wada shaqeeya, isla markaana leh xuquuq isku mid ah, haddana mushaharka ay qaataan uu u dhexeeyo different aada u badan oo 500% ay isdheeryihiin, halka shaqaalaha qaarkii ay ka qaataan $100 waxaan ka badnayn, inay shaqaalaha qaarna qaataan 500 ama $600. Tusaale ahaan, wasaaradda maaliyadda oo adigu aad mas'uul ka tahay, shaqaalaha waxaa lagu qiyaasaa 2,500 ilaa 2,800 sidaan xogahan hayno. Lacagta ay qaataan ee gunnada ah waxa weeyaan 48,000,551 marka loo qaybiyana u gaadhaysa, ama ninka shaqaalee grade A-ga uu helayo lacag $500 maca mushaharkiisa marka la isu daro, halka shaqaalaha shaqada inoogu badan haya ee human resource ee soo saara dadka soo saara bini'aadanka soo saara ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska au macallinku qaato $100 waxaan ka badnayn. Haddaba mudane wasiir, maadaama adigu aad tahay wasiirkii maaliyadda, aad gacanta ku hayso qaybinta xuquuqda ama muwaadinku ku leeyahay qaranka, sidee ayaa dhibranka intaa leeg uu yimid ama ay u kala xuquuq bateen shaqaalaha qaranku? Taas waa su'aasheeda koowaad. Aniga oo aan ka bixin su'aasha, isla su'aashaasun, labadaa wasaaradood ee soo qaatay ee ta maaliyadda iyo ta waxbarashada ah, shaqaalaha waxbarashada waxaa lagu qiyaasaa 8,000 oo shaqaalaha, 7,800 ilaa 8,000. Waxaan ognahay inay qaranka oo dhan Somaliland koona to koone inay joogaan ama ay ka howlgalaan wasaaradda waxbarashadu. Shidaalka ay isticmaalaan ee halkan aad ugu soo qortay ee halkan ugu qoran buuggan aad noo qaybisay maaliyadda waxa weeyaan 1,294,000,000. Wasaaradda maaliyadda oo aad mas'uul ka tahay, shaqaalaheedana aan hore u soo sheegnay, xafiisyada ay ka hawl gashana laga yaabo inaanay 100 xafiis gaadhaynin haddii korba loo qaado. Waxaad shidaal halkan ugu yaalla 4 bilyan iyo 800 milyan. Difference-ku waxa weeyaan waxay afar jeer in ka badan ku labalaamaysaa shidaalka ugu jira wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda. Taasina waxay caddaynaysaa in iyadana ay isu dulmanaani jirto. Su'aashayda u dambaysa, mudane wasiir, waxaa jira mashaariic hanti badan ay nagaga baxdo, muhiimna qarankan u ah, isla markaana loo baahan yahay sida ay tahay shaqada golahayagani ama odhadka oo kale hanti dhowrka in la ogaado ama la kaantaroolo mashruucaasi halkii loogu talagalay ma tegey, sidii loogu talagalayna ma u fulay. Waxaa jira tusaale ahaan haddii aan soo qaato wasaaradda biyaha oo kale, mashruuc lacagtiisu dhan tahay 30 bilyan iyo 500 milyan oo ah samaynta ceelasha iyo harooyinka. Mashruucaasi meel laga qabanayo iyo qiimaha ama inta mashruuca uu yahay ama inta ceel uu yahay iyo meesha laga qabanayo midna ma cadda. Hadhow toole wax alla wax lagu dabagalo ama lagu kor joogteeyo meesha yaallaa ma jiro. Waana dembi bay nagu tahay lacagta cashuurta ee islaanta suuqa joogta 100-ka shilin ee laga qaado ama 1,000-ka shilin ee laga qaado in nin gaari biyo wata oo tay xidhan oo AC ugu shidan yahay uu si easy ah uu ku isticmaalo. Marka maxaa loo caddayn waayay mashaariicdaasi, mudane wasiir, halka ay ku baxayso, halka laga qabanayo iyo sida loo qabanayo? Aad baad mahadsantah.
Arrinka ku saabsan wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha iyo gunnada kala goonida waa runa, way jiraan. Horta marka hore mushaharku waa isku mid shaqaalaha oo dhan, waa ABCD, qofna qof wax ma dheera, laakiin gunnada waa la isdheeriya, wasaaraduna isku wada mid maaha. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda caalamka oo dhan sida caadiga way ka gunno badan yihiin shaqaalaha kale laba sababood aawadeed. Horta waa male soo ururinta cashuurtu waa arrin aada u hawl badan. Dhallinyarada cashuurta soo urursan maalin walba waxay la kulmaan dhibaato, waa la dhirbaaxaa, waa la xidhaa, waa lala dagaalamaa. Runtii duruuf adag ayay ku shaqeeyaan. Mid waa duruufta ay ku shaqeeyaan, midna waxa weeye had iyo jeer qofka lacagta gacanta ku haya waa laga ilaaliyaa si aanu u hunguraynin, oo waa arrin dee jiro weeye, kaa laftiisu wuu jiraa. Arrinka ku saabsan shidaalka oo kale, wasaaradda maaliyadda maalin walba waxaa laga rabaa $1 milyan. Maalin kastoo cadceeddu soo baxdo $1 milyan waan soo xiran. Halkaa milyan dadku iskama keenaan oo xafiisyada ma yimaadaan, waa la raadiyaa, gaadhaa loo fuulaa, kharash buu dabcan dee keenaya gaadhigii la fuulaya, shidaal buu keenaya, dayactir buu keenaya, hawlo badan buu keenaya. Marka sidaa aawadeed had iyo jeer waad arkaysa inay ka shidaal badan yihiin dee wasaaradaha kale. Wasaaradaha kale waxbay kharash gareeyaan, waxba ma soo ururiyaan. Faraqa ugu weyn waxa weeye.
Arrinka ku saabsan mashruuca biyaha, horta mashruuc wasaaradda biyaha mashaariicdeeda marna wax laga maalgeliyaa miisaaniyadda, marna deeqbixiyayaasha iyo mashaariicda inoo keenaan ayaa laga maalgeliyaa. Kay doontaba ha ahaato, mar haddii wuxuu mashruuc yahay dee habraac buu leeyahay, meel baa loogu talagalay. Weliba haddii mashruucaas uu 5,000 ka badan yahay waa inuu qandaraaska maro. Midda kale, kharash oo dhammi marka dambe voucher unbuu ku dambeeyaa un. Marka shilin kastaaba halkuu ku baxay xisaabta waa laga helayaa. Haddii ay jiraan mashaariic aanay caddayn meesha laga sameynayo wixii lagu qabtay, amba kuwa qorshaysan ha noqdaan amba kuwa dhammaadayba ha noqdaane, annagu waxaanu sameynaa baadhitaan mashaariicda. Waxaanu leenahay internal audit department baanu leenahay kormeera mashaariicda qaar ma wada kormeeri karaan kadib. Auditka laftigiisu dee shaqadiisu waxa weeye inuu hubiyo oo xaqiijiyo shilin waloo la isticmaalayba hay'addii doonta ha isticmaashee halkuu maray. Ta kale soo dhacda waxa weeye dee haddii weli waxay naga dhiman yihiin dee wasiirka loo yeedhan karaa oo la weydiin karaa. Xaq baa loogu leeyahay wasiir walbaba mashruuc walbaba inuu ka xisaab celiyo, ka warbixiyo. Idinkana mas'uuliyad baa idinka saaran, auditorkana mas'uuliyad baa ka saaran, anana mas'uuliyad baa naga saaran. Marka haddii ay jiraan wax u baahan tahay tafaasiil intan ka hooseysa, waynu isaga iman doonaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Iyo cashuuraha markaas danyarta ka soo xerooda inay qaranka u qaybiyaan. Cidda u xil saarani waxa weeye waa wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, waxaynu ognahay dhaqaalaheenu ama lafdhabarta dhaqaalaheenna inay tahay xoolaha miyiga jooga ay reer miyigu xanaaneeyaan. Waa ilaheena dhaqaalaha ugu waaweyn aynu maanta hayno ee suuqyada caalamkana aynu geyno, isticmaalno. Wasaaradda u xil saaran oo wasaaradda markaasi reer miyiga ah, miisaaniyaddeedu waa 4 bilyan, baynamaa wasaaradaha qaarkood ay 200 bilyan markaas ay gaadhayaan ama ay ku dhow yihiin, sida wasaaradda waxbarashada oo kale tusaale ahaan. Miyayna ahayn inaynu wasaaradda dayacnay oo ilahayna dhaqaale oo xoolihii maanta sii dabargo'aya, wasaaraddiina ugu xil saarnayd inay noqoto wasaaradda ugu liidata? Maxaa sababay? Su'aasheeda labaad waxa weeyaan, macalin wasiir, waxaynu ognahay waxbarashada dalka inay biis u tahay ama saldhig ay u tahay Qur-aanka Kariimka ama shareecadu. Distoorku qodobka 15aad wuxuu inagu waajibiyey horumarinta dugsiyada Qur-aanka oo dowladda ku waajibiyey. Dugsiyada Qur-aanka waxaynu ognahay inay u xil saaran tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddana wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay ka mid tahay wasaaradaha xagga miisaaniyadda ugu hooseeya, oo iyadiyo tacliinta marka la isbarbar dhigo waa 195 bilyan, halkay 15 bilyan ka tahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Maxaa sababay? Dhinac kale markaan ka eegno, macal wasiir, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo mas-uul ka ah waajibka qaranka uu saaray dastuurka oo ah horumarinta dugsiyada Qur-aanka, hal dhisme dugsi Qur-aan oo ku xusani ma jiro miisaaniyadda, baynamaa wasaaradda waxbarashada oo hay'ada badanina ay kala shaqeeyaan arrimahaas ay dhismayaal ugu jiraan. Maxaa sababay? Waxaan jeclahay inaad su-aalaha weliba taa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dugsiyada Qur-aanka inaad si waafiya nooga jawaabto. Ma wasaaraddaa dayacday oon de idiin soo gudbin, ma idinkaa hagraday? Aad iyo aad baad mahadsanta.
Mudane wasiir, laba saddex su-aalood ayaan doonayaa inaan oo kooban aan ku darsado. Waxaan doonaynaa, mudane wasiir, bal halkaa.
Pageka buuggan aad noo soo gudbisay, wasaaradda maaliyadda aad soo gudbisay, pageka 98 iyo pageka 100aad iyo pageka 114 waxaa ku qoran difaac. Waxaan filayaa almost lacag ku dhow 58 milyan oo dollar inay tahay lacagtaasi. Waxaan doonayaa un faahfaahin inaad naga siiso saddexdaa head ee ku qoran saddexdaa page ee lacagtaas ku qoran tahay difaac, maxay kala yihiin? Maxaa meel qura ugu soo wada qori weydeen oo isugu geyn weydeen hadday isku difaac yihiin? Maxaa sababay in saddex page ama saddex meelood lagu soo kala qoro? Taasi waa su'aal. Su'aasheeda kale waxa weeyaan, oo laga hadlay in badan lacagta 2%-ka ee gobollada bari, waxa ugu jira halkan aad ku soo qorteen 2%-ka in lagu fuliyo mashaariic yaryar oo sida MCH school, dairy school, waxyaabo yaroo kookooban. Miyaanay gobolladaasi xaq u lahayn marka horeba in mashaariicdaa yaryar laga fuliyo? Maxaa loogu qoray 2%-kii in mashaariicdaa yaryar lagu fuliyo, inagoo og 2%-ka loogu talagalay gobollada bari inay yihiin in lagu horumariyo, maadaama ay gobolladii galbeed ka dambeeyaan ee Somaliland, in lagu soo kiciyo, loogu sameeyo waddooyin iyo waxyaabo infrastructureka waaweyn? Miyaanay xaq u lahayn in mashaariicda yaryar ee sidaas oo kale ah miisaaniyadda dowladda laga fuliyo ama looga fuliyo iyaga marka horeba? Qodobkayga kale waxa weeyaan, mudane wasiir, gobolka Togdheer, inagoo og inuu yahay gobolkii xoolaha, haddana maanta dee waad ogtihiin abaaraha faraha badan iyo waxyaabaha kusoo noqnoqday in xoolaheena iska dabar go'een. Gobolkaas waxaad moodaa inuu yahay gobol go'doona maanta. Markaad tagto magaalada Burco, waxaad arkaysaa inaanay wax waddooyina lahayn, waddooyinkeedii baaba'een. Markaan weydiino dowladaha hoose, dowladda hoose ee gobol ee magaalada Burco, waxay noo sheegeen inaanay haysan wax dakhli ku filan oo ay horumarinta gobolka ku qabtaan. Waxa yare ay soo xareeyaan ay noqdaan mushaarkooda iyo shidaalkooda iyo waxyaabaha yarare noocaasa. Ma kula tahay, mudane wasiir, in gobolka Togdheer loogu daro miisaaniyadda qaranka lacag horumarina, maadaama ay tahay magaalo madaxdii labaad ee qarankeenna? Waxaad sheegtay, wasiir, in gobollada bari ay tageen hay'aduhu. Hadda waxaynu ogeen inuu saaran yahay gobollada bari marka laga bilaabo Sheekh iyo wixii xaggaa ka xiga khadka cas ee loogu talagalay ama la yidhaahdo inaan hay'aduhu meeshaa ka shaqayn karin, inkastoo ay oo taasoo muujinaysa, mudane wasiir, inay tahay macnihii meel aanu ammaan ka jirin, iyadooynu ognahay inay Somaliland isku mid tahay, ammaanna ay wada tahay. Ma ka hadasheen inay gobolladaasi laga qaado khadka cas ee saaran, oo iminka hay'adaha jooga aad bay u yar yihiin, hay'adaha la geeyo si horumarin loogu sameeyo gobollada bari? Dee adiguna waxaad ka soo jeedaa gobolka Togdheer, mudane wasiir, marka arrintaa xil ma iska saartay adiga iyo wasiirka arrimaha guduhu? Labadiinuba gobolka Togdheer baa ka soo jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aasha hore ku saabsan xoolaha iyo miisaaniyadda wasaaradda reer miyiga iyo dayaca, waa run, dhaqaalaheena 50% xoolu ka yimaada. Dalkeenu dal beereed maaha, waa dal xoolo weeye. Warshadana ma lihin, macdanna sooma saaro. Waxaynu ku noolay waa xoolo. Inaan dhaqaaleyna aad baa loogu baahan yahay. Wasaaradda runtii waxay saareen waxa weeye waa wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda reer miyiga dhowaan baa la sameeyey inay kala shaqayso beesha reer miyiga baahiyooyinkooda kale ee daryeelka ma taqaannaa ku saabsan. Waa loo baahan yahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaaradaha kale oo dhan inay iska xilsaaraan sidii loogu horumarin lahaa bulshadeenna oo ah ilaa 50% ee weli maxaan idhahdaa ku dambaysa miyi. Siday og tahay, abaarahan hadday saa ku sii wadwadaan, kolley waaba laga imanayaababa haddaynan qorshe kale aynaan runtii aynaan la imanin. Marka waan kula qabaa qodobka odhanaya in ahamiyadda aynu saaro xanaanada xoolaha iyo hay'adaha la shaqeeya reer miyiga labadaba.
Arrinka waxbarashada xagga diinta iyo dhiirigelinta waa runtii waxaan isleeyahay waxyaabaha muuqda ee horumarka weyn aynu ka samaynay intii aynu la soo noqonnay xornimadeenna 1991kii waa dhinaca diinta. Alxamdulilah, maanta masaajidada way wada buuxaan, dhallinyaraa ka buuxda, shicib iyo dowladba culays baa la saaray, waa la isugu tegey, meel fiican bay runtii ay maanta ay maraysaa. Waa run miisaaniyadda wasaaradda awqaaftu way yar tahay, laakiin haddaad eegto halkay ka timi iyo korarkeeda waxaad ka arkaysaa inaynu runtii aynu ahmiyad inaynu siino sanadba sanadka ka dambeeya, innakoo dee ka soko waajibaadka aniga qiimaha diinta noogu fadhido dee tixgelinayna. Waxaa sanadkan ku jira miisaaniyadda madax ah taakulaynta xarumaha diinta ayaa ku jira. Fikir fiican buu runtii wasiirku soo jeediyey oo ah in la badiyo xarumo lagu tababaro dhallinyaro laga keeno tuulooyinka, oo inankii tuulada joogay oo laga yaabo inuu kun masaajidkun tujiyo, haddii 2 sannadood ama 3 sannadood tababara la siiyo oo lagu tababaro diintii iyo waxyaabihii kale mataqaanaa bulshada ay u baahnayd, oo uu soo gaaro heer uu dadka u kala xaqo oo meheriyo oo kala furo oo kala mataqa u garnoqo isagoo raacaya diinta, inuu runtii waxtar weyn uu bulshada u keeni doono, maadaama isagu uu ka yimi bulshada laftigeeda oo aanin qof meel kale laga keenay, oo isaguna uu ku barbaaro maxaan idhahdaa dee deegaankiisana wuxuu taro. Haddii aan markaa aan ka gudbo su-aalihii Faysal aan u gudbo oo ah arrinka difaaca ee ku kala yaalla saddexda meelood. Horta difaacaas wuxuu ka kooban yahay sirdoonka inta badan buu iyo ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka qaranka ayuu ka kooban yahay. Marka halkii aynu ka odhan lahayn dee sirdoonkayga intaas baa la siiyey, dee waa inoo sir. Difaaca waxaynu ku qarinaynaa sirteenna, wax kale maaha. Marka taasun baa un keentay, wax kale runtii loolama jeedo. Miisaaniyadeennii hore waxaa ku qoray sirdoon, marka feedback baa nagaga soo noqday in laga fiican yahay inaynu waxyaabaha qaarkood aanu dee soo bandhigno innakaan ka tegaynin daahfurnaanta. Gobollada Sool iyo Sanaag labada 2% loo qoondeeyey miyaanay xaq u lahayn marka horeba? May xaq way u leeyihiin mashaariicda iyo kuwa waaweynba. Wasaaraduhu waxay uga howlgalaan labadaa gobol siday gobollada kaleba uga howlgalaan. Laakiin wuu jiraa qodobkaa in la saaray midab cas, laakiin kaa waxba inta laga bedelay. Markii hore midabka yalowgay wuxuu saaraa oo keliya Hargeysa Berbera, inta kale casaan bay ahayd. Imika way naga qaadeen ilaa Togdheer way naga qaadeen oo imika waa yalow, casaankii waa laga qaadeen. Laakiin markastaan la kulanno khaasatan qolada Ingiriiska oo bixiya travel advice ay hay'aduhuna raacaan, markastaan la kulanno waxaan kala hadalnaa inay naga qaadaan, maadaama dee wax caddeynaya aanay jirin nabadgelyo xumo inay meesha ka taagan tahay, inay naga qaadaan midabkaas si dadku u soo dhiiradaan hay'adaha iyo dee maalgashayaasha. Burco haddii la tago waddooyinkooda way jajaban yihiin amba waddooyinkooda way ku yar yihiin. Xagga infrastructure-ka markii la weydiinay waxay yidhahdeen lacagtaa nagu yar. Waa run, uma laamiya badna sida Hargeysa oo kale, uma laamiya badna magaaladu, waanay u baahan tahay bridgena way u baahan tahay runtii. Baahideeda in wax laga qabtana waa loo baahan yahay, laakiin waxaan isleeyahay dowladda hoose iyo dowladda dhexeba cashuur badan baa kaga maqan magaalada iyo deegaanka. Iminka magaalada Burco waa magaaladeena labaad, haddana cashuurta markay timaado Boorama ka badan. Dadku runtii dee may diidin oo may odhan cashuur bixin mayno, Laakiin waan loo dadaalina, waan laga doonan, amba dowladda dhexe ha noqoto amba dowladda hoose ha noqotee. Burco waxaa ku nool maanta laga yaaba ilaa 400,000 oo qof baa ku nool. Waa magaalo weyn weeye runtii. Waxaan qabaa haddii la isugu tago dowlad dhexe iyo mid hoose iyo dadkuba hadday isugu tagaan, way u samayn karaan Burco jidadka iyo laamiyada ay u baahan tahay, infrastructure ay u baahan tahay. Oo waa qodob dee inoo yaalla qodobkaas sidii magaalada hor loogu marin lahaa. Annaga waan ka soo jeedaa, waa runtaa weeye. Wax badanna runtii waa ka qaban, wax badanna u dhiman yihin. Waad mahadsantay.
Mudane wasiir, su-aasha horeysa ku weydiinayaa waxa weeye, waxaa jira tacriifado la kordhiyey bishii sagaalaad ee sanadkan oo ay ka mid yihiin jaadka iyo baabuurta furfurkooda. Arrintaas iyadoo aan goluhu ansixin sida tacriifadaha loo kordhiyey. Su-aasha labaad waxa weeye, mudane wasiir, supplementary budgetka wasaaradda maaliyaddu isticmaashay ee 2022 waxay ahayd sida sharciga inuu golahu ansixiyo, goluhuna ma ansixiyeen. Sida aad u isticmaashay iyadana inaad noo sheegto. Hadday sidaa tahay, waxa weeye markaa in golaha aan laba horkeenin miisaaniyadda oo awoodaha wasiirku leeyahay lagu isticmaalo. Su-aashayda saddexaad waxa weeye, waxaa jira miisaaniyadda ku qoran mushaharka, kordhinta dallacsiinta shaqaalaha. Maadaama la ansixiyey xeerkii shaqaalaha, waa inay ka muuqataa miisaaniyadda gradeka darajooyinka ay shaqaaluhu kala leeyihiin, isla markaana kordhintooda ay ka muuqato. Tusaale, waxaa jira qofka wasaaradda caafimaadka u shaqeeya ee habeen oo dhan soo jeeda, mushaharkiisu waxa weeye grade A marka laga hadlayo waa 980,000, halka uu qaato qofka wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyaana 2,800,000. Marka in halkaa lagu noqdo oo iyadoo la raacayo xeerkii shaqaalaha gradekana la habeeyo. Mudane wasiir, waxaa kaloo jira oo ku weydiinayaa, waxaa jira arrin la yidhaahdo transit contract of containers oo dekeda Berbera ka soo degta, kontraadada oo lala galay Puntland, isla markaana waxaa lagu ku jira containerada electronics. Electronicskaasi halkay ahayd inay waddanka ka baxaan, waxaa lagu isticmaalaa Somaliland gudaheeda, dabadeetna gobollada ayaa loo soo gudbiyaa, halkana cashuurtii baa ku lumasa. Arrintaana waxaa doonaya wax nooga sheegto. Su-aasheeda kale waxa weeye, mudane wasiir, kabka dowladda dhexe ay siiso degmooyinka dhiida sida loo qaybiyo, ma waxaa loo qaybiyaa gobolaysi saxa, ma waxaa loo qaybiyaa qabiil, ma waxaa loo qaybiyaa wasiir walba siduu gobolkiisa iyo degmadiisa ugu hadlo, ma waxaa loo qaybiyaa siday xildhibaanada ka soo jeedaa uga hadlaan? Tusaale, degmada Dila miisaaniyadda kabka dhexe ee dowladda siisaa waxa weeye 164 milyan, degmada Duruqsi waa 300 oo milyan, Faraweyne waa 400 oo milyan, Laasgeel waa 360 milyan, sanadkana waxaa loogu daray 64 milyan. Mudane wasiir, iyadoo degmadaasi lacag soo saarta wasaaradda maaliyadda bishii sanadkii 120 milyan, waxaa loo xeerku qorayaa in degmooyinka si siman wax loo siiyo hadday A yihiin iyo hadday C yihiin iyo hadday D yihiin. Mudane wasiir, waxaa kaloo ku weydiinayaa ee su-aasheeda ugu dambaysaa tahay, miisaaniyadda 31-kaa sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirto way wasaaradaysan tahay, isla markaana waxaa loo baahan yahay in horumar laga sameeyo miisaaniyadda oo la goboleeyo maca qarashaadkeeda si loola socdo waxqabadka gobollada iyo degmooyinka. Su-aalahaygii intaasay ku dhan yihiin. Waad mahadsan tahay, mudane wasiir iyo mudane.
Tacriifaddu amba cashuurtu waa rate lagu dhiftay quantity amba value. Marka wixii la xidhiidha tacriifta, mathalan boqolleyda, 10%, 5%, 20% waa inay xeer ku baxdo. Laakiin wixii la xidhiidha wax ka beddelka qiimaha, marka wasaaraddu ama wasiirku xaq buu leeyahay inuu kusoo saaro wareegto haddii wax laga bedelayo qiimaha. Marka korarka qaadku wuxuu ka yimi wax ka beddelka qiimaha ayuu ka yimi. Run haddaad doonaysana, qaadlayaashaabuu fikirku kaba yimi marka horeba. Waa markii ugu horreysay Cashuur bixiyi inta noo yimaado yidhaahdo cashuurta hana ku kordhiyo. Taa waxaa ku laabnayd 200 oo shilin oo kiilihiiba laga siinayo dadka dhimirka qaba oo runtii u baahan taakuleyn badan u baahan. Supplementary budgetka. Supplementary budgetka sidii caadadu ahaan jirtay berigii hore, dee golayaashii hore shirguddoonka ayaa ansixin jiray. Kuwana waxaan u maray runtii shirguddoonkaan u maray oo ansixiyey, ku qancay qorshihii aan la nimi sidii supplementary budgetka loo qayb qaybin lahaa. Marka kaasuna waa kaas. Arrin ku saabsan mushaharka shaqaalaha caafimaadka iyo maaliyadda isbarbardhigooda. Sida marka hore baan sheegay, shaqaalaha maaliyaddu kama mushahar badnaa, laakiin way ka gunno badan yihiin. Waayo mushaharku waa isku mid weeye, qofku meesha doona ka shaqeeya, A B C D way siman tahay. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay dib ugu noqosho, waayo qofkii laga yaabo inuu sito shahaadad PhD oo soo shaqaynayay doono 10 sannadood iyo ilmihii ka soo baxay maanta jaamacaddu waa isku waxba uma dhexeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in dib loogu noqdo hay'adda shaqaaluhuna arrinkaa gacantay ku haysaa, dib baa loogu noqon doonaa. Waxaa la isdheeryihiin waa gunnooyinka, yani gunnadan laguma jirto wasaaradda maaliyaddana dee hawsheeda iyo maxaan idhahdaa duruufaheeda waan ka hadlay. Arrinka ku saabsan alaabtan transitka inoo dhaafta xagga Puntland, way jiraan shirkado aynu ogolaanay inay transitna dhex mariyaan. Shirkadahaas iyaga inoo yimi berigii hore Boosaasay marin jireen, alaabta dooniyay ku keeni jireen. Marka hore alaabta intay China ka dalbadaan baa Salaale la dhigi jiray, dabeedna Salaale markaa la dhigo ayay dooniya ka soo qaadi jireen, iman jireen Boosaaso. Khasaare badan baa ka soo gaadhay oo doonyo badan baa ka degay. Dabeedna waxay yidhahdeen waxaan doonay inaanu markabku toos u yimaado Berbera, dabeedna halkaanu transit ka samayno. Waa soo dhaweyn, wixii dee kharashaadee laga qaadayana de waa laga qaaday. Arrinka ku saabsan soo noqoshada alaabtiina dhaaftay, alaabta bilaa cashuurta nagu dhaaftay nagu soo noqotay, arrinka aad baan uga taxadarnaa. Baabuurta soo qaada alaabta Berbera markay ka soo baxaan, askar baa la soo saaraa ilaa iyo xadka ay tegayaan. Marka kastamka xadka waa inuu warqad soo qoro yidhaahdo baabuurkaasi wuu soo gaaro, wuu dhaafay. Dee waana laga warhayaa, laakiin dee bini aadamku waa iska mukhtarci weeye, waa laga yaabaa in dee qaarkood ay nabaal maraan, laakiin inta badan runtii way adag tahay. Kabka degmooyinka iyo sida loo bixiyo runtii tafaasiishiisa kuma siin karo oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaybisa, laakiin waxaan ogahay intii aanu xagga yaga lacagtay ka soo wada dhammaatay xagga wasaaradda maaliyadda oo berigii hore nusun baanu bixin jiray, inay gaadhaan degmooyinka o dhan baan filaya. Degmooyin yaroo fara badan oo ka mahad sheeganayna runtii anigu dee waan arkay. Haddii ay ku jirto cadaalad darro sida loo qaybiyo, waa arrin dee u baahan in lagala hadlo wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo gacanta ku haysa xilka qaybinta.
Salaan ka bacdi, waxaan hayaa saddex su'aalood ilaa afar su'aalood, laakiin sida uu sheegay shirguddoonku, insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobi doonaa labo. Sacaadatul wasiir, sida xildhibaan hore oo ka mid ah golaha wakiilada oo hadda su'aalku weydiiyey uu sheegay, miisaaniyaddii la ansixiyey 2022-kii wixii mashaariica horumarineed in badan baa hakiseen. Miisaaniyadda marka laga hadlayo waa mashruuc sharciyeed oo golaha wakiiladu ay ikhtisaasaadkooda ama shaqooyinkooda muhiimka ay ka mid tahay. Waxaan ku ansixinay miisaaniyadda 2022-kii 57 xildhibaan. Waa laba meelood, saddex meelood laba meelood ahaan weeye. Waxaa halkaa ka muuqataa inaa amendment ku samayseen oo mashruuc maaliyaddii idinku somehow aad ku takrifasheen. Sharci iyo xeer baan arrintaa dhigaya.
In haddii laba meelood saddex meelood aan golaha baarlamaanku uu ku ansixiyo inaan la bedeli karin. Su-aasheedu waxay tahay markaa, dabcan waa bedesheen, warqad ama ogeysiina ama somehow permission aad kaga qaadanaysaan ama xaaladdu inay isbedesho odoroska maaliyaddu inuu wax iska bedelay, shirguddoonka ma u soo qorteen? Arrintaas ma dhacday wasiir mise ma dhicin? Arrinta labaad waxa weeye buuggan sanadka hore haddaanay xusuustayda xumaan qarash badan baa ku baxa. Final versionkii ugu dambeeyana maaha. Shirkad baana soo daabacdo lacag lagu siiya 250,000 ilaa 500 baan filayaa, 250,000 lacag ama ka badan idinka sheegi doona. Wasaaraddiina dhexdeedana waxaa yaalla mishiinkii wax idiin daabacaya weyn, iyadoo daraafa iminka waxaa ku jira un arrimahan calanka iyo qurxin iyo coloriskan buluuga ah, laakiin iyadoo daraaf oo golaha wasiirada iyo xildhibaanada la siiyo inta nuqul ay u baahan yihiin, daabacaddii ugu dambeeyana aan laga dhigin, innagoo dal aan qarash badan iyo miisaaniyad fara badan lahayn, in halkaa beeqaamin laga sameeyo inta marna la daabaco haddana mar laba la daabaco, arrintaasu ma idila muuqataa? Su-aalaha kale waan hayay, dib baan uga iman doonaa hadday suuragal noqoto. Haddii kalena shirguddoonka waxaan ka codsanayaa inuu ii saamaxo inaan ku daro. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Haddaan ku bilaabo xildhibaankii hore su-aalihiisii, waa run, miisaaniyaddeennu way wasaaradaysan tahay, ma gobolaysna. In la daadajiyo oo la goboleeyo ilaa xadna waa himiladeenna way noogu jirtaa iminka. Waxaan ku bilaabaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta soomaaliya, waxbarashada, labada wasaaradood hadda horta inaan ku bilowno. Xagga procurementka Hargeysa un ku kooban, wuxuu xil ka saaran yahay commissionka qaranka ee qandaraaska inay iclaamiyaan oo qarankao dhan ka iclaamiyaan, meel kastana laga soo loogu tartamo oo laga soo doonto. Waan garan karaa mararka qaarkood way ku adag tahay, khaasatan shirkadaha yaryar, inay yimaadaan oo ka qayb qaataan, laakiin sharci ahaan waa in la wada baahiyo, cid walba la gaadhsiiyo. Annagu mashaariicdan ka wadno bariga inta badan waaba shirkada barigaa weeye oo yaryar si loogu dhaqaalayo iyadoo la raacayo sharciga isla markaa. Shaqaalaha badan ee ka muuqda shaxda ee la qaatay ee 7,000 iyo dheeraadkaa tidhi, inta badan waa laba qaybood, laba meelood bay ka yimaadaan. Qaar waxay ka yimaadaan shaqada qaranka, ilaa 3,400 baa shaqa qaran ka yimi. Inta kalena waa shaqaalihii temporaryga ahaa oo madaxweynuhu go'aansaday in la shaqaaleeyo, dabeedna halkaa lagu soo afjaro, wixii ka dambeeyana loo tartamo shaqooyinka. Qodobka mashruuca 2% ee horumarka loogu talagalay Sool iyo Sanaag, runtii hore waan uga jawaabay. Wuxuumaan ku yaro darayaa in qodobkaa 1%ka xagga security-ga. Horta haddaan meel security ka jirin, dee horumarna kama jiro. Marka runtii waynu ku khasbannahay sidaynu lacagta faraha badan iminkaba aynu u gelino ciidamada inaynu maal gashanno amniga. Marka waxa weeye haddaan amni jirin, maadaama horumar aanu jirin, waynu ku khasbannahay, maadaama runtii dhacdooyinka amni xumaduna had iyo jeer ay ku badan tahay aagga. Sidaas baan u kala qaybinay 1% iyo 1%. Wax soo saarka xagga bariga ee dhibka ku qaba kastamada runtii maaha inay ku qabaan. Wixii dee waddanka gudihiisa ka soo baxaa kastam dee lama mariyo, looma cashuuro sidii alaab dibadda ka timi oo kale. Kastamyadii waxay u joogaan wixii alaaba dibadda inooga timi. Waa laga yaaba inay jiraan cashuuro dee maxalli ah oo dowladda hoose ah, laakiin alaab ka timi Ceerigaabo oo ku socota Burco in cashuur laga qaado dee mid u dhiganta tan laga qaado alaabta dibadda ka timaado kale runtii maaha. Haddii ay jirto maamul xumo meelaha aad tilmaantay, khaasatan beerbad carabta ku dhufatay, waanu baaraynaa. Maaha runtii in la carqaladeeyo isu socodka badeecadda waddanka gudihiisa.
Iibsiga qalabka oo ku badan miisaaniyadda saa tilmaantay, waa run, way ku badan yihiin. Iminka haddaan tusaale ahaan soo qaado, anigu wasaaradda markaan imi 4 sano ka hor, shaqaaluhu waxaa 1530, iminkana waa 2295. Qof waloo la qoraayo wuxuu doonayaa kursi iyo miis iyo combyuter muddo ku shaqeeya ka sokow stationaryga. Dabeedna khasab bay kugu noqonaysaa markaad kaba timaado kuwa dee dayactirka u baahan ee kaa gaboobeyba ee bedelaadda u baahan. Shaqaalahan cusub ee faraha badan leh ee imanaya ee khasab bay ku tahay hay'adihii dee inay meel ay ku shaqeeyaan iyo weel ay ku shaqeeyaan intaba inay u sameeyaan. Arrinka ku saabsan hay'adaha aan xeerka lahayn, taa runtii horaan uga hadlo, waxaan idhi wixii aan xeer lahayn amba xeerkii imika wuu dhamaystiran yahay amba gacanta lagu hayaa, qodobka dee golaha waa la qaadan, insha Allah waana soo dhamaan doonaa. Arrinka ku saabsan gurmadka iyo haddaan dee dagaal dhicin maxaa loogu isticmaali waaya lacagta ka soo hadhaa horumar? Horta ciidanku wuu hawl badan yahay. Iminka shaqaaqad yari markay dhacdo, isla markiiba waxaa la dhaqaajinayaa ciidanka. Ciidanka la dhaqaajinayaa kharash aad iyo aad u badan buu ku baxaa. Maaha shidaalkiisa iyo habeendhixiisa oo keliya, raashinkiisa. Gaadhaa ka qallimaya, cid buu jiidaya, cid baa dhibaata ka soo gaadhaysaa. Wuu hawl badan yahay. Waxaa laga yaabaa goobta inay joogaan bilo inay joogaan baa laga yaabaa, si loo kala ilaaliyo reerahaas inay isku dhacaan. Wuu kharash badan yahay, wax loo darsi karana maaha. Marka midda kale dee ciidankeenu dhismi u baahan yahay joogto ah, xitaa haddaan mataqaana dhacdaba aan imanbaba dee difaac u baahan, laakiin wuxuu u baahan yahay koritaan buu u baahan yahay. Dadka imka dee qalabka noo in badani waa dad waaweyn, qalabku waa qalab gaboobay, in la bedelaa buu u baahan yahay, in dhalinyaro la qoraa bay u baahan yihiin. Marka kharashkaasoo dhan wuxuu ka wada yimaadaa gurmadku ka yimaadaa. Haddii markaan uga gudbo xildhibaanka kale su'aalihiisii, insha Allah. Waa run, markii aanu aragnay dakhligii aanu ku talagallay inaynaan haynin, dee khasab bay nagu tahay inaynu joojino mashaariicda qaar. Haruna waa loo samayn jiray. Haddaynan saa samaynin, waxay imanaysaa in mushaharka la bixin kari waayo, amba mushaharka dee ay qaadato 2 bilood amba 3 bilood ay isgaadhaanbaba, amba baabuurtaba shidaal loo waayo. Marka dee taa ma awoodi karno. Qofka shaqaalaha, amba askari ha ahaado frontka jooga, amba macallin ha ahaado, amba dhakhtar ha ahaado, amba nurse ha ahaado, weynaanu waayin mushaharkiisa. Arrinka ku saabsan dadka, horta duruuf baa keentay. Maaha runtii waxaynu halkaanu go'aansanay oo dee aanu saa xeer ku jabinay maaha, laakiin duruuf baa keentay. Ma hubo in loo baahan yahay warqad xagga warqadda iyo wargelinta shirgudoonka inaanu hakinay, maxaan idhahdaa, mashaariicda qaar. Kolley afka iska niri, qoraalse ma hubo. Sharcigu wuxuu odhanayo runtii garan, sharciga odhanayo qoraal ha loo qoro, dee waa u qorayna, laakiin waa duruuf baa nagu timi oo keentay. Kan waa duruuf gaar inan ka tallaabsan karin. Haddii lacagtiiba weyda, eeg, miisaaniyadda dakhligeedu waa odoros oo wax la odorosay, garan maysa waxay noqon doonto. Haddaad weydo kharashka daad ku tala gashay, dee kuma isticmaali kartid, waayo maba haysidbaba. You know, that's the problem. Qodobka ku saabsan buugga, xilligan waan kugu raacsanayay in la beekhaamiyo wax walbaba, maadaama runtii aan hadda iska saboola oo aynan kharash loo baahnayn gelin. Anu 100% waa ku raacsanahay. Ma waxay noo jaban inaynu ka soo daabacano hay'ad buugga, mise waxay noo jaban inaynu photocopy garayno?
Runtii arrinkaas wuxuu u baahan yahay dul istaag, waayo mararka qaarkood markaad qiyaasto ama calculate garayso khadka iyo warqadda waqtigaba markaad ka timaado, waxaa laga yaabaa boggiiba inuu kugu joogo 5 senti ama 6 senti oo dollar. Marka waa laga yaabaa because of economies of scale, madbacaddu way weyn tahay iyadu, oo maxaan idhahdaa per copygiiba uu ka yaryahay haddaad isticmaasho copygaaga yar inay kaba yaraataa suurtagala. Laakiin waan kugu raacsanay in arkaa la calculate gareeyo, la xisaabiyo, hadday noo jaban tahay dee photocopygan inuu isticmaalo, dee aan isticmaalo. Marka qodobkaa waa qaadanay, waa ka wadoonayaana runtii ka jaban si aynu u qaadano, waayo runtii looma baahnaa kan finalkii maaha, photocopy waa lagu siin karaa, laakiin waynu eegaynaa yaa inoo kharashay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Shirguddoonka, wasiirka iyo madaxda la socota, xildhibaanada golaha baarlamanka, dhammaan waan islaamaya. Su'aalahan hayay intooda badan waxa sheegay xildhibaanada maxaa xisnay yihiin. Hal qodob baan ka hadlaya oo keliya. Marka aad gudaha u gasho buugga la soo sameeyey, waxaa ka muuqda 2021 iyo 2022 lacagyo ku yaalla inay kala gedisan yihiin oo difference ay ku jiraan. Lacagtaasina meel ku caddahay ma jirto, mid kastana saa'id iyo waxaa ku naaqus buu leeyahay. Ka soo qaad daawooyinka xoolaha iyo qalabkooda, waxaa 2021kii ku yaalay 2 bilyan 500 oo milyan. Figurka dambe ee aad soo qorteen 2022 waxa weeyaan 2 bilyan 217. Difference fara badan baa meeshaa ku jira. Lacagtaasi xaggee ku dhacday? Xaggee martay? See u baxday? Kow, waxaa kale oo jira, marka aan meeshaa kusii jiro, saddex wasaaradood baan eegay, saddexdaba waxyaalaha waan ku arkay. Laashka iyo doonyaha iyo mashiinada waxaa ku qornaa 3 billion 60 million shillings, waa 21kii. 22gii waxaa ku soo qorteen 2 billion 824 million 595. Waxaa difference meesha yaala waa lacag ciidaa ka badan. Laashkii ma la hayaa? Kow, oo laashashkii alaabtii lasoo iibiyey ma la hayaa? Sida aan warbixinta ku qabo, laashkaa lama hayo. Lacagtaas xagee ku dhacday? Xageyse martay? Yaa sida mas-uula?
Mudane wasiir, xitaan su-aal hore lagu weydiiyey, jawaab aad bixisay. Adigoo gudanaya waajibaadkaaga dastuuriga, mudane wasiir, islamarkaana dabaqaya qodobka 55aad farqadiisa koowaad, waxaad golaha hor keentay miisaaniyadda qaranka. Waa ku maadsantay. Sidaasi lamida, adigoo dabaqaya qodobka 54aad farqadiisa koowaad.
Mikrofoonka hagaajiya, mikrofoonka yar xun, ka bedel mid kaleba guur.
Asalaamu calaykum, mudane wasiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo tiimka wasaaradda maaliyadda. Waan bogaadinayaa runtii diyaarsanaantiina. Intaa markaan ka imaado, xildhibaan hore su-aal uu ku weydiiyey iyo jawaab aad bixisay ayaan ku horreyn doonaa sixitaan kooban oo ku saabsan. Mudane wasiir, adigoo gudanaya waajibaadkaaga dastuuriga ah islamarkaana dabaqaya qodobka 55aad farqadiisa koowaad, waxaad golaha hor keentaa miisaaniyad. Sidaas la mid ah, adigoo dabaqaya qodobka 54aad farqadiisa koowaad, waa in goluhu si joogtaa u ansixiyaa miisaaniyadda la yidhaha supplementary budget. Taas waa sixitaan, xaq uma laha golihii horaa sida ahaa iyo shirguddoon baa sax ansixinaya. Intaa markaan ka imaado, mudane wasiir, lixda gobol, su-aasheeda koowaad, lixda gobol ee waaweyn ee dalka iyo mid walba dakhliga ka soo xirooda Noo sheegi kartaa si gobol walba wixii uu soo saaray waxa ku noqda loo ogaado? Su-aasha labaad, mudane wasiir, in qaladaad dhacaan oo wax isweydaartaan ama dhaqaale laba gacmood dhexdood ku luma waxaa sabab u ah habka miisaaniyadda qaybta mashaariicaha qaarkeed loo sameeyo, sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada ama biyaha. Tusaale ahaan biyaha, wasaaradda biyaha xirka mashaariicda oo noqonaya dhismayaasha ceelasha iyo harooyinka waxaa si duuduuba loogu qoondeeyey 30 bilyan. Marka maxaa miisaaniyadda lagu muujin waayey gobolka ama degmada ama tuulada si deegaan kasta u ogaado miisaaniyadda ugu jirta oo aanay dooq wasiir ugu bixin wixii la qabanayo ee la qodayo? Su-aasheeda labaad, mudane wasiir, lacagta sanadkii tegay kasoo xerootay COVID-19 oo ah baaritaanka dadka dhoofaya, hantidhowraha guud oo golaha warbixin siiyey waxa uu sheegay in ay 2 bilyan oo dollar ka badnayd. Sidoo kale warbixinta hantidhowruhu waxa uu ku sheegay in isla wasaaraddu dib u isticmaashay lacagta wasaaradda maaliyadda. Lacagta wasaaradda maaliyaddu maxay dakhli ugu dhigi weyday maadaama wasaaradda caafimaadku ay leedahay dakhli loo qoondeeyey? Su-aasha ugu dambeeya, mudane wasiir, mashaariicda miisaaniyadda sanadkan ku jira waxay noqonayaan guud ahaan 14% mashaariicda horumarka, kuwaasi oo si habqan ah oo isbaalyaac ah ugu filiqsan dhammaan hay-adaha dowladda, taasoo laga dheehan karo barnaamijka horumarinta qaranka in aanu u habaysnayn si ahmiyad siinaysa sida ahmiyadaha u kala leeyihiin. Maxaad hal mashruuc oo weyn oo ummadda wax u qabad u ah, mudane wasiir, aada ugu soo kordhin weydeen inta mashaariico korkaxaadsiya miisaaniyadda lagu fiqinayo, tusaale ahaan dhinaca wax soo saarka, fish farmingka ama animal farmingka oo aynu baahi weyn u qabno? Intaa markaan ka imaado, guud ahaan waan idin mahad celinayaa.
Waata, bismillahi raxmaan raxiim. Labada xildhibaanba waan mahad celinayaa. Qodobka hore ku saabsanaa daawooyinka iyo laashashka iyo doonyaha iyo lacagta ku qorayd 2021 iyo 2022 faraqa u dhexeeya, soconkaa ma horta runtii waa laga yaabaa, hadda kuma sheegi karo duruufta keentay faraqa. Waan garan karaa xagga laashashka waxaa laga yaabaa in maadaama uu yahay maalgashi asset uu yahay, waa laga yaabaa qaarkood dee inay ka baxeen meesha. Marka waxaan u fahansanahay 22-gii baa yarayd, soo maaha? Marka 21-kii loo eego. Microfonka si fiican runtii.
Billion 824 595.
Alright. Marka 22 muxuu yaraaday wey su-aashu?
Yeah.
22 muxuu u yaraaday marka loo eego 21-kii, soconkaa maaha?
Waxaad meesha soo dhigteen in lacagtan aan aragnaabay ahayd 3 billion inuu la mid ahaa laba ahayd ka 22, sababtoo ah waxaad ka soo guurisay 21-kii. Yes, maanta waxaad isku mid ka dhigteen kii aad ka saarteen 2 billion 800 ahaa, 22 ahaa iyo 23 ood ka saarteen.
Haye, waxaan gudbinayaa agaasimaha waaxda miisaaniyadda si aad tafaasiil kusin doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan jawaabta, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanka si waafiya uga jawaabo, waxaa ku dhacay virement, kala wareejin baa ku dhacday. Kala wareejintaasina, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, waxay ahayd lacag loo wareejiyey xilligii 18 May, golahana la keenay, maxaan ku dhahdaa, golahana ma garanaysaa si supplementary looga ansixiyey. Rikoorkiina idinku dib ugu noqday iyo dee faylishay.
Waati agaasimuhu wuu mahadsan yahay.
Haddaan u gudbo markaa jawaabta su-aasha Xasan.
Sacaadatu wasiir, waxa weeye laashun kama hadlayo ee difference fara badan baa ku jira baalkiina. Wasaarad kasta, afar wasaaradood baa le, waa afarta wasaaradood baa waxbaa ka wada qaldan. Lacagyo kuwa xagga hore ku jira iyo kuwa xagga dambe ku jiraa way isweydaarsan yihiin. Marka wuxuu u baahan yahay in dib baa haddana isugu noqoto idinka naftigeeda.
Agaasime mikrofoonka isticmaal.
Waa comparison, waxa weeyaan sanadkii 2022 iyo 2023 budgetkii ay soo gudbiyeen, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, wasaaraduhu ayaa dee varianceska kaliya difference.
Xildhibaan, haddii aan jawaab waafiya haddaan naga helin, si gaara noogu iman kartaa sidaa ya. Haddaan markaa aan u gudbo su-aalihii Xasan, supplementary budgetka oo mulaaxada lasoo mariyo buu yihi golaha. Haddii dee sharcigu saa odhanayo, dee waynu samayn doonaa, laakiin soo jireenku sidaasuu ahaan jiray, shirgudoonka ayaa ansixin jiray. Cashuuraha gobollada ama magaalooyinka waxa ay ku qoran yihiin bogga 43aad ay ku qoran yihiin. Waad ka helaysaa gobol walba wixii ka soo baxay cashuur. Xagga biyaha, bogga 56aad. Arrinka ku saabsan mashaariicda biyaha oo runtii dhowr jeer soo noqnoqday, bogga 56aad ayay tafaasiisha mashaariicda ay ku qoran yihiin. Haddii faahfaahintaa ka badan dee loo baahdana, wasaaradduna weydiinayna, lakin halkan inoogu qoran yihiin. Wasaaradda biyaha waa wasaaradaha runtii laynaga caawiyo, innakana priority-ga inoo ah. Mararka qaarkood waxaa iska imanayaan mashruuc aan laguba talagelinbaba oo sanadka dhexdiisa inoo imanaya. Marka dabagalka mashaariicda dee annana waanu sameynaa, idinkana waa xilkiina ka mid tahay, auditkuna dee waa xilkiisa ka mid tahay. Mashruuc kasta oo la qabtaana hadhowto kharash markuu isu bedelo, voucheradiisu xisaabiyaha guud bay ku dambeynayaan oo haynoo haya, waa la garan karaa meesha ay mareen. Laakiin mid waan isla qabnaayo, waxaynu qabnaa in ay daahfurnaanina jirto, cadaaladina jirto, inaan meel keliya lagu wada koobin ee baahida loo raaco oo meeshii baahi ku jirta la abaaro. Taa waynu soo waafaqsanahay. Arrinka Covidka markii hore waxaa qaban jiray lacagta cusbitaalkaa qaban jiray, dabeedna iyaga dee markaa u adeegsan jiray lacagta wixii loogu talagalay sidii loo daryeeli lahaa dadka dee dadka Covidka ku dhacay. Cabasho badan baa ka timi oo ah in ay tahay dakhliga inay qaado wasaaradda maaliyaddu ee aanay qaadin, aan qaadin cusbitaalku. Taa annakoo dabaqayna, annakaa qaadnay markii dambe lacagtii Covidka, laakiin dee si looga howlgalo oo loo xakameeyo Covidkii amba dee adeegii loo baahnaa loo sameeyo, iyadoo sideeda baanu u gudbinaa wasaaradda caafimaadka. Wixii tafaasiil laga raba dee audit baynu leenahay, kaasaa u baahan tahay inuu ka dabagalo ma ka howlgalo. Ha mashaariicda miisaaniyadda inoogu jirta waa 14%, laakiin way filiqsan tahay. Maxaa loogu soo koobi waayey mid iyo laba? Waa arrin runtii meesha ku jira. Horta sanadkan inkastoo miisaaniyadda ay leedahay 62 bog oo miisaaniyadeed, waxaynu qaadanay tiro kooban aynu ku soo koobnay oo lacagta badideeda aynu ugu talagalnay, oo ah difaaca amba amniga iyo biyaha iyo doorashooyinka iyo wax soo saarka iyo waxbarashada. Kuwaas inta badan ku soo koobnay. Kuwa laftigooda runtii waanu isku daynay wixii mashaariica laga qabanayo inay noqdaan wax raad reebi kara, mashaariic inay noqdaan kuwa raad reebi karo, la arki karo, muuqaal leh inay noqdaan waa ku talagalnay. Laakiin runtii waa qabaa aniga laftigooda halkii aynu ka firqi lahayn in marba meel la isugu geeyo wax muuqda oo waxayna taraan in loo sameeyo. Aad bay mahadsantihi.